Dameerii gaariga ku shaqaysan jira, dameerkiyaa naga dhintay, gaariga kaligiisaa noo joogo.
Aabbaha qoyska wuxuu nigugu xamaali jiriyey gaari dameer. Dameerkii ayaa Ilaahay dilay, ajashii dameerkaa aa dhammaatay, waxaa nii haray keliya agabkii gaariga, dameerkiina wuu dhintay.
Wallaahi hadda meel ii saara male, laakiin qaraabadeeda un iskaga un dhex jira. Laakiin hadda qof haddii igu maqan male oo Ilaahay.
Qof gaara oo amba abtiya oo adiga kula dhashay, amba adeera oo aabba la dhashay, aabbaha ilmaha la dhashay, amba aabbahood, amba eyda aabba la dhalatay, amba adi hooyo aaya la dhalatay oo ilmahaas waxay cunayaan iyo ka warqabkooda iyo dabkoodu inuuna dumin, ma jirtaa?
Maano been sheeg ma laasnaabood waa joogaa, masa shaqaysto, xaamilna waa isla ahay, afar doodna waa ii jooga.
Uur baad leedahay, afar carruura way kuu joogtaa, aabbihii reerkana waa baagamuudo, idinkuuna idhex fadhaa. Dhuxusha ayuu falaa.
Haa.
Qoysku meeqay ka kooban yihiin?
Qoyska waxay ka kooban yihiin lix cunuga caruura oo waxa weeya 10 jir.
Warkaaga waan qaadaynaa. Shirkadaha waxhaysta, kuwa qandaraasyada gobolka Banaadir qaata, kuwa ku tartama dabaqyada iyo fooqyada dheerdheer, shirkadaha guryaha dhisa ayaan gaarsiinaynaa. Hooyo Nimco, jawaab deg degaa naga helaysaa, soo ducey. Aad baad u mahadsan tahay. Warkaaga waan qaadaynaa. Kuwa iimaanka iyo dareemka iyo naxariista Ilaahay geliyey baan gaarsiinaynaa. Gurigaagana koronto waa la gelinayaa, biyona waa lagu gelinayaa, waxaad cuntaana waa nila soo gaarsiinayaa. Hooyo Deeqo, shalay galab ilaa iyo xalay 121 qoys baa isoo wacday, kaamana aqaano. Magaca mar labaad ku culi iyo degmada aad joogto.
Haa, ma shaqaysto, guri oo koronto la'aan iyo biyo la'aan kaa dhex jiraa.
Guriga hooyo Deeqo iyo afar caruura ay dhashay iyo odaygeeda waa mugdi, koronto ma laha, biyana ma laha. Insha Allahu tacaala waxa dhacayo waa xiriirkeyni, cidda nala soo xiriirtay baan ogaanaynaa. Waxaan rajaynaynaa hooyo Soomaaliyeed oo baahan inay tahay, waa qabanaynaa.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, yaa ila hadlaaya?
Waa dhawa, waa gabar oo meeshaan joogta waayo.
Magacaaga oo saddexaad?
Soo salaamaysa ya.
Magacaaga oo saddexan?
Nimco Axmed Maxamed.
Nimco
Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed, ma hooyaa tahay mase qof?
Hooyo.
Haye, soo dhowow, halkay ku nooshahay?
Gubadley dhexdeeda.
Ayaa faamilkaagu waa imisa?
Ya.
Faamilkaagu waa imisa, hooyo maadaama aad tahay?
Afar, anaa ku shan eh.
Afar caruuraa hooyo u tahay?
Haa.
Yaa wax kugu siiyo? Aabe, adeer, eedo, abti, yaa wax kugu siiyo biila?
Wallaahi wax biilood hadda meel ii saara male, laakiin qaraabadeeda un iskaga un dhex jira. Laakiin hadda qof haddii igu maqan male oo Ilaahay.
Qof gaara oo amba abtiya oo adiga kula dhashay, amba adeera oo aabba la dhashay, aabbaha ilmaha la dhashay, amba aabbahood, amba eyda aabba la dhalatay, amba adi hooyo aaya la dhalatay oo ilmahaas waxay cunayaan iyo ka warqabkooda iyo dabkoodu inuuna dumin, ma jirtaa?
Maya, maya, maya. Qofka un beriga walaaltin ma u wacdoon iraa hooyo beriga ilmiyaha iga qabow aan dhahaa, qof kale oo igu maqan oo Ilaahay.
Maxaan kaa caawinaa, hooyo Nimco?
Maxaa iga caawinaysa inaa wax oo caawiso intaa oo ummadda Soomaaliyeed aad sii kartiin aa isiisid.
Soo duceey insha Allahu tacaala. Warkaaga waan qaadaynaa. Shirkadaha waxhaysta, kuwa qandaraasyada gobolka Banaadir qaata, kuwa ku tartama dabaqyada iyo fooqyada dheerdheer, shirkadaha guryaha dhisa ayaan gaarsiinaynaa. Hooyo Nimco, jawaab deg degaa naga helaysaa, soo duceey.
Insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho.
Insha Allahu tacaala waxa dhacayo waa xiriirkeyni, cidda nala soo xiriirtay baan ogaanaynaa. Waxaan rajaynaynaa hooyo Soomaaliyeed oo baahan inay tahay, waa qabanaynaa.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalaam waraxmatullah.
Soo dhowow, magacaaga iyo halkaa joogto?
Weli ayaa joogaa, Deeqa Maxamed Axmed aa lidhaha.
Haye de hooyo Deeqo, soo dhowow. Ma hooyo faamilaha tahay? Ma hooyo caruur agoona haysataa tahay? Ma hooyo maxaa noo soo wacday?
Aqoon horta maanoo been sheeg ma laasnaabood waa joogaa, masa shaqaysto, xaamilnimo isa ahay, afartoodna waa ii jooga.
Uur baad leedahay, afar caruura way kuu joogtaa, aabbihii reerkana waa baagamuudo, idinkuuna idhex fadhaa.
Haa, ma shaqaysto, guri oo koronto la-aan iyo biyo la-aan ashaa dhex jiraa.
Guriga hooyo Deeqo iyo afar caruura ay dhashay iyo odaygeeda waa mugdi, koronto ma laha, biyana ma laha.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, warkaaga waan qaadaynaa. Kuwa iimaanka iyo dareemka iyo naxariista Ilaahay geliyey baan gaarsiinaynaa. Gurigaagana koronto waa la gelinayaa, biyana waa lagu gelinayaa, waxaad cuntaana waa nila soo gaarsiinayaa. Hooyo Deeqo
Maxamed Axmed.
Hooyo Deeqo Maxamed Axmed oo Gubadley joogto, aada u mahadsan tahay walaashay.
Adaa mudan.
Waa hooyadii shanaad, insha Allahu tacaala waa qabanaynaa, waa weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa hooyo Soomaaliyeed inay tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Deeta.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
Suuqa xoolahaan joogaa.
Suuqa xoolaha, magacaaga?
Saciide Maxamed Ismaan.
Saciido
Maxamed Ismaan.
Maxamed Ismaan, soo dhowow.
Waa dhawaa walaal, waxaa lee sheegay inaa masaakiinta dadka caawiso, khayr Allah ku siiye. Waxaan rabaa inaa caawiso gabar masaakiin oo caa lix cunug haysato oo iska danyar.
Caruurta aabbahood aaway?
Waa joogaa, waa joogaa, waa iska barakaysan yahay. Waa gaari dameerii gaariga ku shaqaysan jira, dameerkiyaa naga dhintay, gaariga kaligiisaa noo joogo.
Aabbaha qoyska wuxuu nigugu xamaali jiriyey gaari dameer, dameerkii ayaa Ilaahay dilay, ajashii dameerkaa aa dhammaatay, waxaa nii haray keliya agabkii gaariga, dameerkiina wuu dhintay.
Haa.
Baagamuuto waaye, ilmuhu dhex jiifaa.
Haa, ilmaha ku dhex jiifaa.
Hooyo soo duceey, insha Allah waa ku soo gaaraynaa.
Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, magacaaga adigoo kor codka kor u qaadaya, magacaagu saddexaad iyo meeshaa joogto.
Madiino Maxamed Cali, kuma dhiibaa shalay galab, Madiino Maxamed Cali.
Shalay galab ilaa iyo xalay 121 qoys baa isoo wacday, kaamana aqaano. Magaca mar labaad ku culi iyo degmada aad joogto.
Madiino Maxamed Cali.
Madiino Maxamed Cali, halkay ku nooshahay?
Gubadley Alnaciim.
Gubadley Alnaciim. Alnaciim waa naqaanaa, ugu yaraan dhowr iyo 50 jeer baan tagnay. Soo dhowow.
Haye, marka weysa sheekayga waa ku sugnay.
Haye, maxaan kaa caawinaa?
Daruufta raashinka.
Haye, ma hooyaa tahay?
Haa, naag la qabaayo, nin masaakiin oo xamaaliga qabo, ninkan afartiisa iyo aabihiis iska dhintay.
Ninkaagu shaqadiisu maxay tahay, aabbaha qoyska?
Dhuxuloo falaa, dhuxul.
Dhuxusha ayuu falaa.
Haa.
Qoysku meeqay ka kooban yihiin?
Qoysku waxay ka kooban yihiin lix cunuga caruura oo waxa weeya 10 jir.
Lix caruura iyo hooyadii iyo aabbihii waa 12 qof.
Haa.
Aabbaha qoyskuna wuxuu ka shaqeeyaa dhuxul.
Haa, dhuxuloo falaa, masaajid maqar gaargaca noogu. Haa, aan rabaa isteene deeqdas leegu caawiyo ilmaha. Waxaa ku uri riyaad mana guri oo ilaa la yidhi waa deganahay, uma tala korontiidiiska ma diidi kari, ayaysanaa daruufta waana haysaa, inaa naga soo gaarsiin aan rabaa sheekaygu.
Waa lagaa soo gaaraya, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan igaga mahad celinayaa hooyadii Soomaaliyeed ee abootada ahayd ay 13-ka caruura abootada u ahayd, Ay guriga aabbo iyo hooyo ka ahayd iyo adeege in madaxiina lagu caawiyey, maamadiina waa la caawiyey. Barnaamijkan qofkii ugu horeeyey oo ka jawaabay Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayuu naqday.
Oo ah Abooto Jimco Ismaan Xuseen, Madaxweyne Cali Guudlaawe, waa ku mahadsan tahay caawinaadii aad i caawisay oo Sheekh Shantaay oo ku guuleystay dhibaatadayda. Aniga aan jiranahay, aan qalanahay, guriga daad iga qaadaya, ilmihii iga gaajaysan yihiin. Waxaan ku leeyahay laba gabdhoodna iga haaya, midna 8 sano iga haayo jinni, midna 8 bilood iga haayo, dugsi sare ka baxday. Gabdhahaasna silacaan kusoo koriyey, Ilaahayna waa ogyahay, deriskana waa ogyahay. Madaxweyne, guriga aan hadda ku hooyano roobka hoos kor iyo hoos uu kasoo gelaa, waana rafaadka ugu xuno na haysto. Inaa ii dayactirtaan rabaa. Madaxweyne, deeqda aad ii soo dhiibtay hortayday taal, adduunya aakhiro Allaha ku dherjiyo, ana ku caawiyo, naarta ha kaa badbaadsho, muraadkaagana Allaha sa adduunya aakhiro waxsan Allaha ku sii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda ayaan u adeegaynaa, gaar ahaan waxaan u adeegaynaa kuwa codkooda liita, kuwa aan soo gaari karin, kuwa adduunyada ka agdhow, kuwa maalka haysta, kuwa xilka iyo xoolaha iskugu darsan yihiin ee Allah uu iskugu daray xil iyo xoolo, kuwa aan soo gaari karin, kuwa aan xiriirkooda heli karin baan caawinaa. Waan u istaagnay, cibaaday noo tahay. In sha Allahu tacaala Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, dimi dhaafaan ka rabnaa, busha iyo baahiyaan rabnaa inuu Allana garab mariyo, aafaadka iyo dulmiga iyo gardarada jirta inuuna garab mariyaan Allah ka rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.